Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Raage Ibraahin ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee gobolka Sanaag Cadnaan Madar Ducaale Jabuuti iyo isuduwaha cusub ee dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay Maxamed Xuseen Ismaaciil. Waxaana dhammaan mas'uuliyiintii halkaasi ka hadashay ay soo dhoweeyeen isuduwaha cusub, iyagoona sii sagootiyey isuduwihii hore Cadnaan Madar, islamarkaana ku ammaanay waxyaabihii uu qabsoomay intii uu xilka hayay.
Cadnaan Madar intii uu joogay wuxuu muujiyey howlkarnimo. Waa nin yaroo dhalinyaro oo reer magaala, dadkii hore asalka ahaa ee magaalada reer Ducaale Jabuuti. Isagana waxaan u rajaynayaa halkii uu joogay iyo meel ka qiimo badanba inuu Ilaahay geeyo. Isuduwaha cusubna waxaan leeyahay, dee mar haddaad kusoo birtay isuduwaashii, adigana waxaa lagaa rabaa dadaal.
Runtii sharaf ay tahay inaan kasoo qayb galo anigu kumishkii maamul wanaagga ah. Laba mas-uul baa xilka la kala wareegaya, Cadnaan Madar iyo Maxamed Xuseen. Labadaba runtii Cadnaanna waa nin in badan shaqaynayayo, dee shaqo wanaag badan buu muujiyeyo. Insha Allah isagana waynuu mahad celinaynaa. Maxamed Xuseen waa soo dhaweynaa.
Waa sii sabootinaynaa, isuduwaha cusubna waa soo dhaweyneynaa. Waxay leedahay Ilaahay hawshaa iyo xilkaa cusub Ilaahay ha kuga asturo. Waa mas-uuliyad qaran weeyaan. Waan hubnaa inaad kasoo baxaysid.
Isu Cadnaan Madar waxa weeye saaxiibana waa nahay, hooska tuurna waa lahayn anagoo mataqaanaa waxa weeye hooska tuur saaxiibtinimo oo iyo mid siyaasadeedba waa lahay. Waa sagootinayaayo intii soo shaqeynayay si fiican buu soo shaqeeyey. Waxa weeye Cadnaan uu soo shaqeeyey, isuduwaha cusubna waa soo dhaweynay Maxamed Xuseen Maxamed. Dibaa isku deegaan nahay oo waxa weeye bari magaalada kasoo wada galnay, waxa weeye saaxiibana nahay. Ana garan ana waxa weeye ku tuhmayo inuu waxa weeye nin howlkara yahay, shaqada iyo shaqo ka badanna kasoo bixi kara. Isagana waxa weeye Ilahay waxaan leeyahay mas-uuliyadda cusub ee waxa weye lagu magacaabay ha kugu asturo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay isuduwihii hore wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee gobolka Sanaag, isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay Maxamed Xuseen iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Raage oo si rasmiyana xilka ugu kala wareejiyey labadaasi mas-uul.
Isuduwaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo aan hayay 7 sano iyo 11 bilood, 5-tii bishii lixaad 2018 la ii magacaabay. Runtii wasaaradda oo aan gobolka ka jirin, bilaa xafiisa, shaqaalena aan lahayn, waxaan ku faraxsanahay inaan wareejinayo wasaaradda xafiis leh, shaqaale 13 ah oo wasaaradda ka shaqeeya. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay Ceergaabo maanta inta majority-gu haysato buugtii dastuurka oo aanu barnay wadaniyadda, sida jaamacadaha, iskuullada, arrimaha goobaha arrimaha bulshada iyo goob kastoo ay bulsha ku kulanto. Ugu dambeyntii xilka qaranka heer gobol ilaa iyo heer qaran sideeduba waa meerto, waana sunnaha dowladnimada in marba qof soo hayo xilka. Waan ku faraxsanahay insha Allah. Isuduwaana mar labaad iyo mar saddexaadba waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay isuduwe soo dhawow.
Shaqada halkaa uu Cadnaan kaga tegay maanta ayaan kasii wadayaa, si fiican baan usii wadi doonaa, ulana shaqayn doonaa isuduwayaasha gobolka iyo barasaabka gobolka. In yar haddaan ka taabto gobolka, muddo 15 sane baan ku jiray shaqaalaha dowladda ka mid ahaa, wasaaradda waxbarashada, maraan maamulo soo noqday iyo mar aan macalin ahaaba. Ma aha maanta ma ihi nin looga baqayo inuu wasaaradda wadi kari waayo. Horta wasaaradda shaqadeedu waxaan gaadhsiin doonaa insha Allah, Ilaahayna hayla qabtee, meel sare. Waxaan kaloo halkaa mahad uga naqayaa wasiirkii soo magacaabay Axmed Owdaahir Xaaji Xasan iyo wasiir ku-xigeenkiisa iyo agaasimihii guud Cabdalle. Dhammaantiin waxaan leedihiin iyo shaqaalaha wasaaradda waa mahadsantihiin.
Wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Mudane Cadnaan Madar Ducaale, iyo isku duwaha cusub ee lasoo igmaday, Mudane Maxamed Xuseen Ismaaciil. Mug iyo miisaanlen waxaa yidhi Cadnaan Madar Ducaale oo xaqiiqdii go-aamiyey wasaaradda oo aan jirin loo soo magacaabay. Kow, waxaa xaqiiqa dhaba inuu sameeyey xafiis iyo meel lagu shaqeeyo, nidaam. Xafiiska waan arkay, xafiis aada u qurux badan oo qiimo badan.